الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2014-ka milaadiga, liqaagani ama kulankani wuxuu daba socdaa kulankii aanu u bixinay ama silsiladii aanu u bixinay "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim", taasoo ahayd in nabiga Allah tabaaraka wa tacaala uu ku ammaanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala in uu siiyey kuna dul sugan yahay akhlaaq iyo dhaqan aad iyo aad u sarraysa. Hore waxaanu usoo qaadanay akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee dhammayska tiran iyo raxmadda nabiga iyo naxariista rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadhigani waxaan wax yar kaga hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, kelimaadkoo kooban, sidquhu calayhi asalaatu wassalaam, runtii Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sidqigu ama runtu waa min acdami alakhlaaq alatii yatasifu biha alinsaan, waa akhlaaq midda ugu sarraysa ee uu qof ku tilmaanaado ama lagu tilmaamo. Sidqiga iyo runtu Qur'aanku wuxuu siiyey ahmiyad aad iyo aad u sarraysa. Walidaalika qisadii Kacab binu Malik iyo labadiisii saaxiib ghaswatu Tabuuk markii ay ka hadheen, Allah tabaaraka wa tacaala qisadaas iyada ah marka uu sifaynayo tilmaamayey Kacab iyo Muraara iyo raggii lamidka ahaa, wuxuu Alla ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Goorta iyagu ay runta sheegeen, sababka ay jihaadka oga hadheenna ay runta ka sheegeen, ayuu Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Suuratu Tawba uu soo dejiyey. Waa aayadda 119aad ee Suuratu Tawba: War dadka mu'miniinta ahee iimaanka laga helayow, Alla ka baqa tabaaraka wa tacaala, waxaadna ahaataan kuwa saadiqiinta ahee runta sheegaya macooda ahaada. Sidaa daraaddeed bulshada iyo mujtamaca marka uu bulshadu ku tilmaaman tahay sidqi iyo run, waxay noqonaysaa bulsho muftaax iyo fure u ah khayr oo dhan. Miftaax iyo fure bulsho u ah bay noqonaysaa, khayr oo dhan ayay noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam goortii la amray inuu qaraabadiisa u digo oo ay soo degtay, ku soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", sida taariikhda iyo axaadiidta lagu yaqaano, nabigu wuxuu fuulay sala allahu alay wasalam buurta Safe la yidhaahdo ayuu fuulay. Erayaduu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Ara'aytukum low akhbartukum ana khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum, akuntum musadiqiya?" Ka warrama haddaan idinka sheekeeyoon idinka warramoon idin idhaahdo ciidan fardo wata, hubkiisa wata, ayaa togan ama waadigan ama buurtan gadaasheeda soo socda, ciidankaasoo doonaya inuu idin weeraro Qurayshay, ma iga rumaysan lahaydeen warkaas? Waxay dhaheen: "Nacam, maa jarabnaa calayka ilaa sidqaa." Maba kugu naqaano, horayna kugumaanan aqoonin wax aan run ahayn. Saas ayay ku jawaabeen ayagoo gaalo ah oo aan nabiga rumaysnayn calayhi asalaatu wassalaam ayay ku jawaabeenoo waxay dhaheen: "Maa jarabnaa calayka ilaa sidqaa." Ninkii la dhihi jiray Annadar binu Xaarith marka intuu markuu istaagay Asagoo u khudbaynaya odayaashii Quraysheed wuxuu ku yidhi, mataqaanaan, yaa macshara Quraysh, dadkan reer Qurayshaydow, waxaa idinku soo degay arrin aydan maanta ka baxsan karin, xiilad aad oga baxsataanna uusan jirin. Waxaa yimid Muxamed, nabigu ka wadaa, calayhi asalaatu wassalaam. Qad kaana Muxammadun fiikum ghulaaman xadatha. Muxamed buu yidhi nabigu ka wada sal ly slam, wuxuu ahaa wiil yar oo dhexdiinna ku soo barbaaray oo haddana wiil yar ah, asagoo wiil yar ayuu dhexdiinna ka ahaa. Raalli baad ka ahaydeen nasabkiisa iyo xasabkiisa, meeshuu ka dhashay. Waxaad sidoo kale u rumayn jirteen hadalka uu sheegana waad u rumayn jirteen. Wuxuu ahaa ninka idinku ammaano badan xagga ammaanada, cid wax loo dhiibto ninka idinku ammaano badan ayuu ahaa. Mar alla markii aad ku aragteen labadiisa dhafoor, markii aad ku aragteen ciro aad ku aragteen oo idinla yimid shay xaq ah, ayaad dhahdeen waa saaxir. Arag siduu u waaninayo, dib buu u celiyey. Waxaad dhahdeen waa saaxir. Wuxuu yidhi, mataqaanaan, Annadar binu Xaarith waxa uu yidhi: laa wallaahi maa huwa bisaaxir, Ilaahay baan ku dhaartaye saaxir ma aha. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam erayaduu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa wa jaa'akum bima jaa'akum bihi qultum saaxir. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wa asdaqukum xadiitha, midka idinku run badan ayuu ahaa. Mar labaad wuxuu yidhi waxaad ku sheegteen inuu yahay nin saaxir ah oo dadka wax ku tutufa. Waxaad dhahdeen waa Kaahin. Laa wallaahi maa huwa bikaahin, ma aha Kaahin, ma aha. Maxaa yeelay dadka kahanada ah waa dadka dadka ugu jaahilsan ayuu leeyahay, waana dadka dadka ugu khayaano badan ayuu leeyahay. Waanu maqalay waxay sheeg sheegaan iyo sajcigooda, hadalladooda waanu maqalay buu leeyahay. Waxaad dhahdeen waa shaacir oo waa gabayaa. Laa wallaahi maa huwa bishaacir, nabigu ma aha mid gabayaa ah calayhi asalaatu wassalaam. Nimanka shucarada ana waanu aragnay buu leeyahay, waanu maqalay, noocyadoodana waanu naqaanaa buu leeyahay. Zajriga iyo maxaa la yidhaha, zajriga iyo gabayada qaabkay u qaadaan iyo qaafiyaday u tiriyaan waanu naqaanaa. Wallaahi inuusan nabigu shaacir ahayn. Wamaa huwa biqowli shaacir qaliila ma tadakkaruun. Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kuli waadin yahiimuun. Wuxuu yidhi waxaad dhahdeen waa majnuun. Laa wallaahi ma huwa bimajnuun, ma huwa bimajnuun. Idan Annadar binu Xaarith erayada uu Quraysh ku qanciyey waxaa ka mid a inuu nebigu yahay asdaquhum xadiitha aw asdaqukum xadiitha. Makhraati cidda ugu weynay furta waa Allah. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qaala tabaaraka wa tacaala waladii jaءa biالsidqi wasadaqa bih ulaa'ika hum almuttaquun. Aladii jaءa bisidqi, sidqiga iyo runta midka la yimid, huwa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cidda marag iyo makhraati u noqotayna waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur asagoo aayaddaasi tafsiirinaya: aladii jaa'a bisidqi huwa Muxammadun rasuulu allah. Cidda runta la timid waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Cidda u rumaysana waa Qur'aanka. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bih ulaa'ika hum almuttaquun. Sidaa daraaddeed ayuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu bari jiray oo amri jiray U sheegi jiray oo ku dhiirigelin jiray daa'iman wa abadan waxaa loo yaqaano sidqiga, inay ka run sheegaan afcaashooda, inay ka run sheegaan aqwaashooda, waxa ay samaynayaan aqwaashooda iyo afcaashooda. Waxaa ka mid ahaa axaadiida nabigeennu uu noo sheegay sal ly salam: calaykum bisidqi, fa ina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljannati, wama yazaalu alrajulu yasduqu wayataxaraa alsidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Waxaad laasimtaan oo aad ku dadaashaan runta. Runtu qofka waxay gaadhsiinaysaa wanaagga, wanaagguna qofku wuxuu ku hanuuninayaa oo gaadhsiinayaa janna. Qofku kama zuulayo kamana tegayo in uu yahay mid run sheegaya, weliba ku dadaalaya, ilaa Ilaahay agtiisa lawxulmaxfuudka looga qoro inuu yahay runlow. Saasuu nabigu ummadda u baray runta sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa su'aal da'weyne: ma kaga dayannaa runta? Ma kaga dayannaa rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam? Su'aasha waxaan ooga tegayaa dadka muslimiinta ah, ayaan su'aasha jawaabteeda ayaan ooga tegayaa. Ma runba? Ma saxba? Ma xaqba? Ma waxa la qaadan karaba had la fahmi karaa muslimiintu ayagoo muslimiina nabigoodana ku dayanaya sal ly salam maanta inay anwaacda qaybaheeda kala duwan ee beenta ah inay ku tafanunaan, ay weliba qayb qayb iyo kalaro ay u yeelaan? Fa ila Allahi nashtaki, fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa alla gaadhay in la yidhahdo qofka markii uu wax kuu sheegayo, war hadalkani ma hadalkii runta ahaaba mise waa kii kale? Nabigeenna sala allahu alayh wasalam hadal buu muslimiinta u jeediyey. Bal ila dhegaysta hadalkaa qiimaha badan, waana xadiis Sheekh Albaani uu saxiixinayo, Axmed binu Xambal iyo kayrkiina ay soo saarayaan, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo akhiiran iyo gebagabadu. Xadiidku waa xadiid Sheekh Albani uu leeyahay waa xasanun, waana saxiixuljaamic ayuu ku yaallaa. Marka xadiidku waa xasan. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: idmanuu lii sittan, lix arrimood ii ballanqaada, lix arrimood ii ballanqaada. Idmanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix arrimood ii ballanqaada, anigana jannaan idiin ballanqaadayaa. Maxaa ugu horreeya ma taqaanaan? Ustuquu idaa xaddathtum, runta sheega markaad warramaysaan. Wa awfuu idaa wacadtum, ballanka oofiya markii aad ballan qaadaan. Wa adduu ida tumintum, ammaanada guta markii aad ammaano la idiin dhiibto. Waxfaduu furuujakum, xubnihiina tarankana zinada ka ilaaliya. Waguduu absaarakum, indhihiinnana xumaanta ka laabta. Wa kufuu aydiyakum, muslimiintana gacmihiinna ka ceshada. Lixda qofka u ballan qaada Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu asna ballan kugu qaaday admanu lahu ljanna. Yaa turaa lixdaa kee ugu horreeya? Ustuqu lxadiid, ustuquu idaa xadathtum ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xataa nabigu marka uu kaftamayo calayhi asalaatu wassalaam, waxyaalaha mubaaxa ee bannaan ee kaftanka bannaan, markuu nabigu kaftamayo sala allahu aleyh wasalam run buu ku kaftami jiray. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay anna rajulan ata annabiy, nin baa nebiga u yimi sal ly salam, wuxuuna ka dalbay gaadiid ayuu ka dalbay, xayawaan uu fuulo oo uu wax ku rarto ayuu ka damcay, ayuu ka doonay. Markaasuu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa, waxaanu kugu xumbaaraynaa oon gaadiid kugu siinaynaa neef, yacni waladi naaqa, hal ilmaheed, hal ilmaheed. Ninkii wuxuu u fahmay yacni ilmo yar oo dhashay oo dhal ah. Wuxuu yidhi: qaala yaa rasuula Allah, maa asnacu biwaladi naaqa? Markaasuu nabigu sal ly salam, maxaan ku falayaa buu yidhi, hal ilmo yaroy dhashay maxaan ku falayaa, muxuu ii qaban? Markaasuu nabigu yidhi: wahal talidu libila ila nuuq, geelu ma wax kaluu dhalaa ilaa ilmo yar mooyeen. Wuu weynaaday ma ahane, Waxan waa wixii oo weynaadee markuu dhalayo kolka hore wuxuu dhalaa ilmo yar asagoo ah ayuu dhalaa. Wuxuu nabigu sal ly slam intuu ilmaha saa dhagihiis u qabtuu dhihi jiray, yaada aludunayni, kan labada dhagood lahu, laba dhagood lahu buu dhihi jiray. Marka nabigu sal ly slam xataa kaftankiisu wuxuu ahaa kaftan iyo sidqi. Innaga laakiin haddaanu kaftamayno waad garanaysaan kaftankeenna meeshaanu la aadno. Allah tabaaraka wa tacaala xataa niman reer Yamaneeda ayaa nabiga intay ku soo baxeen, xageed ka timaadeen bay nabiga ku dhaheen. Markaasuu naxnu min maa, markaasay naxnu min maa, biyo ayaan ka imaanay. Waxay u maleeyeen qabiil uun qabaa'isha Yaman ka mid ahoo la dhaho maxay, biyo la dhaho. Laakiin nabigu wuxuu ka waday markii la abuurayey shahwe iyo biyo ayaana laga abuuray. Marka nabigeena calayhi asalaatu wassalaam axabu alxadiidi ilaya asdaquhu buu leeyahy sal ly salam. War midkaan oogu jeclahay waa midka oogu run badan. Muslimiinta marka waxaa laga doonayaa inay runta ku dadaalaan kuna daydaan nabigooda Muxameda sala allahu alayhi waaalih wasalam. Faas'alu allaha tabaaraka wa tacaala, Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna inuu waddada nabigeena mariyo, naguna nagana dhigo mid kuwa ku tilmaaman ama ku sifaysan sifadiisii runta ahayd ee uu noo sheegay nabigeena sala allahu alayhi waali wasalam. Guusha ugu weyna iyo liibaanta ugu weyna waa inuu qofku kaga daydo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam runta iyo sidqiga. Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.